Magaalada Boosaaso ayaa lagaga dhawaaqay guddi u qareemi doona dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada, kaas oo uu xilligan uu ka muuqdo dayac xooggan. Munaasabad lagu shaacinayay guddigan ayaa waxa ay ka dhacday xarunta maamulka gobolka Bari, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin isugu jira maamulka gobolka, kan degmada Boosaaso, wasiirka shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada, ciyaaraha Puntland, ganacsato, waxgarad iyo qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada Boosaaso. Duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa shaaciyey 17 xubnood oo ah guddiga u qareemi doona garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso, kuwaasoo isugu jira ganacsato, culimaa udiin, mas-uuliyiin iyo haldoorka dhallinyarada.
Waxaanu soo magacaabaynaa, halkan ku dhawaaqaynaa oo si rasmiya loo soo saaray wadatashi dheer kadib guddigii ka shaqayn lahaa ama ururin hormuudka u noqon lahaa garoon kubadda cagta ee magaalada Boosaaso. Waxaa ka kooban yihiin guddigan 17 xubnood, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo wixii kale oo loo baahan yahayna iyaga ayaa iska dhex dooranaya. Xubinta koowaad waxa weye halka ku qoran Sheekh Axmed Yuusuf Daad. Qodobka labaad waa Cabdikaafi Axmed Siciid. Lambarka saddexaad waa Mukhtaar Maxamuud Isticmaar. Lambar 4 Cabdulaahi Sheikh Nuur. Lambar 5 Liibaan Yuusuf Maxamed. Lambar 7 Maxamed Cabdi Waaberi, ahna guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee dowladda Puntland. Lambar 7 Cabdirashiid Cali Maxamuud Dhagasayn. Lambar 8 Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac. Lambar 9 Axmed Cabdisalaan Xasan. Lambar 10 Mustafe Salaad Cali Sonkor. Lambar 11 Cabdulaahi Cali Cartan. Lambar 12 Siyaad Cali Ibraahim. Lambar 13 Maxamed Cali Yuusuf. Lambar 14 Maxamed Jaamac Cabdi Qaxiye. Lambar 15 Maxamuud Axmed Maxamed Umburyaako. Lambar 17 Maxamed Mire Axmed. Lambar 17 ay dhahdo Liibaan Maxamed Cismaan. 17-ka xubnood baa waxaa loo soo asteeyey inay noqdaan guddigii sare ee ururinta iyo ka qayb qaadashada dhismaha. Waxaa halkan ku jira oo iyaguna jira guddi kale oo ah guddiga dhallinyarada iyo haweenka, oo iyaguna si gooniya u shaqayn doona, guddigan hoos imaan doona. Iyagana waa lagu dhawaaqaya insha Allahu tacaala.
Ganacsato, dhalinyaro iyo waxgarad goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda uu dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso u leeyahay dhallinyarada, waxaana ay ganacsatada dhankooda ballan qaadeen inay qayb ka noqon doonaan dhismaha garoonka.
Annaga kolba dhinacayaga ganacsatada diyaar baanu nahay, qolba qolay ka turjunta. Ganacsatada annaga haddaanu nahay diyaar baanu nahay.
Waxaan rajaynaynaa in garoommada caalamiga ee adduunka ka jira kuwooda ugu fiican oo ugu casrisan uu garoonkaasu berri noqon doono. Dadaalka iyo dadka loo diray baan garanaya dadaalkooda iyo hankooda.
Waxaan rajaynaynaa inay noqoto adna dhagaxa adna dhoobada, ninka dhuuntaa dhaxal kuma leh, oo nin walba oo annaga naga mid ah uu doorkiisa qaato.
Ceeb ayay idinku tahay haddii aad ka seexataan garoonka Boosaaso oo wax lacaga oo badan aanay ku bixaynin. Saa ognahay, lacagta dowladda ay qayb hayso, qayb hay-ada caalami ay bixinayaan oo ballan qaadeen. Waxa hadda haray oo garoonkaas hadda uu sugayo waa innaga.
Meel ummadda lagu wacyigelin karo oo lagu horumarin karo weeye. Waxa weeye salaadaha lagu tukanayaa, shirarka dadka mujtamaca badan la isugu yeeri karaa, lagu qabsan karaa. Marka waxaan leeyahay dhismaheedu waxaan u malaynayaa inuu muhim inoo yahay, inaynu ka wada qayb qaadannana waxa weeye aad iyo aad bay inoo kusan tahay.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan ayaa 31-da bisha Diseembar ku booriyey dhinacyada in lasoo gebagabeeyey u qareemidda garoonka si loogu bilaabay dhisme. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada, ciyaaraha Puntland Jaamac Faarax ayaa docdiisa xusay in haddii la dhiso garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso lagu qaban doono tartamada kubadda cagta ee heer Puntland.
Dhammaan dadka reer Puntland oo dhan, anugu oran mayo gobolka Bari, waxay ku ceebaysnaayeen ama dadka Soomaaliyeed oo dhan garoonka Boosaaso, sababtoo ah Boosaaso waa hooyada ummadda Soomaaliyeed. Laakiin kelmaddan ka hadla waxay ahayd contributionka garoonka waa inaan soo gabagabaynaa oo soo xirnaa 31-ka Disembar 2020.
Haddii garoonka Boosaaso uu dhismo, insha Allah, waxaa jira waxaa la yidhaha tartamada Puntland inta badan waxaa lagu qabtaa gobolka Nugaal ama magaalada Garoowe. Runtii waxaan ballan qaadaynaa inaan ciyaaraha iyo tartamada, hadday orada yihiin iyo hadday kubad cag yihiin, gobollada Puntland aan isugu keenno magaalada Boosaaso, laakiin waxay ku xiran tahay.
Cabdirasaaq Faamos, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.